Aadanaha joogana midii anshaxa ku dhaaftay. Alleelehe waa ayaantiini, sanad guuradii arooskiini. Alleelehe ehel iyo asxaab, ubaal ubax idinku xardhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamo dhammaan asxaabta ku xiran Adna Hena. Soo dhawaada dhammaantiinaba. Maanta gurigan ha arkeysiin kan hadda waxaa waa asigoo dhisan, insha Allah asigoo dhisneen aa idiin tusi doonaa. Waxaa waaye waxaa la dhihi karaa riyadiyaa rumowday insha Allah. Guryahaneeti waxaa waaye dabaqeenay ku yaalaan, waa penthouse, ma fahanteen? Marka asigoo dhisneen oo mar dhow la gatay oo la rabo in la dhiso aa Ilaahay ila kulmiyey. Markaasaa aniga animaa yeelahay Maleysi, waxaa rabaa gurigeed dhan inaan tiriye, yaa markaan tiriile inaan kasoo tagaa rabaa. Waxaa dhahay walaalayaalo, gurigan gurigii riyada le waayo no. Marka waxaa dhahay waxaan rabaa macnaha aniga inaa design gareysto, aniga inaa designkiisa iyo wax dhan macnaha inaa ani aa dhiibtaa rabaa. Swimming poolkiisa waa kaa Ridwaana meesha fadhiyo. Marka anigaaba anaaba waxaa taaganaya anaa rabo, ma fahanteen? Insha Allah soo duceey, riyada Ilaahay hanoo rumeeyo. Asigoona dhisneyna idin tusaa. Waxaa waaye labada sano iyo halka sano waa dhammaad la dhihi karaa insha Allah. Waxa sanadihii guurooga la taagan yahay. Marka gurigiyaa designkii iyo dhismadii hadda ku socoto. Let's go. Marka soo baxa ah idin tuso. Ducadana waa dhankiina.
Arag meeshaaneta guys, guryahaaneta gurigeena le waaye, xaafadda ani aad deganahay waaye, guri ka mid ah waaye, gurigaanaa degi rabaa. Se iyeeloosi haba. Meeshaan jaranjaro waaye guys, meeshaan dhan miraayo jini waxa. Ridwaan hooyo ha degin, ma degaayo hooyo, soo bax. Janjarooyinka hadda inaan sameynaya macquul ahee. Ana kaa degnaha ii dambeeya kaa Ridwaan hooyo, ani ma degaayo, soo kor kaale, soo kar inta lee ka duubanaya isu kalmar horta. Inta ma jeedin guys, qolal oo waxaa waaya ku dheh kor iyo hoos, guryaha kor iyo hoos kama aragtay camal ma degtay. Walle Ridwaana, walle Ridwaana, hee walaalo, jarjarooyinka ama foodho igu dhahaan Ridwaano hooyo. Ama maanta aniga waxal waa riyoohaye yaa waxaan gurigan weli la dhisin uu tahluukay rabtaa hooyoy. Guys, meeshaan haddana haddaan dhisooyaa, macnaha guri kor iyo hoos waaye yaa haddana wax dhan la sameynooyaa yaa debe.
Masterka waa malaa intan closetkaaga waaye.
Wow.
Intana maqsushaada waaye.
Haye.
Maqsushaada ku weynta ilaa inta.
Maqsushada ilaa inta de.
Ilaa inta.
Horta gurigaa markii si fiican loo dhiso aa idin tusi doonaa insha Allah. Okay, meeshaan muqsul leel marooyayaa, waxaasoo dhan muqsul lee waaye.
Intana Jiifkaaga ii kartaa.
Haye. Ilaha la marooya jiifka de mastarka si loo weyn yahay arka. Xaafadeedii waa kana mastar leela marooyayaa. Markuu gurigaa la dhiso yaa aa idiin soo duubi doonaa insha Allah. Laakiin hadda dhismaa ku socoto, sida ani rabo aa loo dhisaa, sida ani aa rabo. Ridwaano, meeshaa maxaa ku jiro? Inta maxaa ku jiro? Sanduuqaani dad ama igu soo dhex baxa qol dhexa waaye, kor iyo hoos waa, ma fahanteen? Guriga iyo dharkiisa meesha dharka gashanay. Armaajadaha xataa mujeedin waxaa waaye waa lagu dhex dhisaa guriga. Marka Markii si fiican loo dhiso insha Allah oo la dhameeyo, sanad way ku qaadanaysa insha Allah hadiiba la nool yahay. Waa kana guriga, gurigeyga cusub, soo dhawaada. Marabin hadda inaa idiin soo duubo, laakiin maanta maadaama aa soo galay yaa waa kana kor iyo hoos waa meesha hadda idinkaga soo duubaya. Iska xir, iska soo xir, waay soo xir. Wax badan inkastoo ay u dhiman tahay meeshaan. Hay hawo hawo.
Shamiindi waay.
Shamiindi waxaasaa meesha ugu xiran. Hawo waaye, balkoon waaya, balkoon inaba aan caadi ahayn. Meeshaan liftiga waaya, liftiyada oo private-ka ah waaye, private lifti waaye. Okay, marka meesha korontayaalka waaye oo laga xukumo.
Intan jikada waay.
Jikada waa.
Guri aan ka kasaayo.
Ridwaan maalin kasta markii la dhisaayo wuu imaadaa, maalin kastoo imaadaa, maalin kasta.
Jikada iyo meelaha.
Jikada qaabka adi aa rabtid aa loo sameynaa. Muqsasheeda waa tahay.
Ilaa inta jikadaada waay.
Qolkii iyo jikada waaye, qolkii yaraay.
Qolkii yaraay.
Adi meel waxaa jira xafiis, nin walba qolkiisa.
Jikada.
Sane sane, nin walba adi iyaga hadda sameynooye, laakiin ani sharaxaada iyo waxaa aa leeyahay.
Waxaa inta geedaha inta lagu dhajiyo, geedaha waxaa lagu dhajiyay miraayada.
Guys, meeshaan mujeediin, ani hadda waxaa leeyahay inta wax heblaha leegu sameeyo, inta nal heblaha leegu dhajiyo, inta diikoorkaas ha leegu sameeyo aa leeyahay, laakiin iyagaa sameynaya. Markay dhameeyaan aa idiin tusaa meeshaas, meesha kor waay aa idiin tusaay. Saa ujeediin, waa kahay korka, waa kahay inta meel walbo macnaha wuu qoran yahay. Ridwaano, adi ma ogid miya? Daraad intay ku qorqoraayeen, intay ku qorqoraayeen daraad arag si macnaha loo sameynooyo. Aragday intuu ku qoran yahay, iyaga waa u calaamaysan yahay si wax u rabaan u sameyn rabaan, waa u calaamaysan yahay.
Qol yare.
Ada 10 qolaa ku yaala, ada 10 qol waaye ay dhaheen, 10 qol waaye ay dhaheen. Ninkii qaatay oo guriga nin injineersa qaatay, macnaha injineerka ah, injineer asaa ka ah oo macnaha shaqo ku leh asaa. Marka si loo sameynayo iyo wax walbo yaa asaa laga rabaa. Meeshaan arag si loo weyn yahay. Maxaa la dariishada la marooyaa, dariishooyinka dhan waa la dhaqaa, mogdiino arag. Meeshaan balakoon waaye, balakoonkiis xagga waaye, balakoonkiis xagga waaye, international oo balakoon aa la haystaa. Macnaa xaafadaas mujeediin, xaafadaas xataa waa arkayaan ku dhahay, swimming poolkiisa iyo wixiisa arkeysa. Waa kanaa balakoonkiisa, maasha Allah. Meeshaan oo dhan guryaha dhan intaa ka arkay, macnaha dabaqyaalka oo dhan view fiican oo leedahay. Swimming pool oo hoosteena hataa waa ka arkay, waa kaay swimming poolka hoosteena hataa waa ka arkay, laakiin aad uu dheeryahay, 47 dabaq, 47aad aad uu dheeryahay. Balakoonkaas yariisuu leeyahay maaragtay. Hala dhameeyo insha Allah. Ani intaan la cajibis korkaas ma jeedin la cajibiibo guryaha 10. Marka liftigaan hadda kama dayi karni, liftiga meesha kasoo baxna yaa ka bixina insha Allah. Waa kaay inta wax dhan loogu qoray kale xaba meeshaan uu ku qorqoran yahay wax dhan, qaabka iyo wixiisay u rabaan oo loo sameyn doono. Adig hoolaa ka socoto ugu yaraan sanadkan. Haa, iyo kaas iyo kaasay adeegsanayaan bas. Adiga ma aragtay, waa kana meeshaan waxa le adiga si diyaarsa waaye alaabtaadii. Waxaanu alaab ah gurigan, alaabtii oo gurigee taalo iyo alaabta guriga amiir taalo haddaad isku dardaro, ma aragtay, ma deeqaayo. Ridaan soo bax insha Allah. Adiga koley markuu dhammaado war meel walbaan ku dhahay janjarada hadda soo bax Ridwaan, nabad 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 insha Allah. Meesha hadda kasoo liftiga kuu dhex leeyahay makadega markay ilmaha hoos ku dheedheelayaan korkaaga adina videoga ku duubo. War waxaa ku dhahay guri international soo socdo, guryaha Malaysia anoo dhaarinin Malaysia kama soo tagay ani, oo guryaha Malaysia aa safka marin yaa Kama soo tagaay. Marka kan waa kana hadda intii shaqaa meesha hoos aa joogi waa kana. Meeshaan ka dhicin. Meeshaan hadda waxaa loo sameyn doonaa meel oo maaragtay waxaa loo miraayadaa loo sameynaa. Intana sidoo kale miraayad oo weynta xirmaysiya leedahay. Intay geley miraayadda mugtahay, meeshaanay geleyn dhaheene. Haa, meeshaanay geley, hadhown waa laga soo bixiyaa. Waa kaas soo bixi. Haa, waa kaay khab ay ku dhehey. Bas bas bas, iska dhaaf, iska dhaaf, hooy dhaaf. Khab ay ku dhehey, zaa'iday u weyn tahay. Haa, ka dhaaf, rab ay ku dheheysaa. Meeshaanne meel yaroo oo maasha Allah beerbeer waa daarabtidna maaragtay simbul yar ka samaysanaysa adiga. Meeshaan waa qaybtii baashaalka ahaa oo caruurta ay kugu baashaalayay. Miraayadeedana intaa ku xirinaysa ilaa iyo qaybtaan dhan baashaal waayo. Inta qolal iska yaryar iyo filinkaaga iska soo dhigo waayo. Meeshaan kalena inta haa iska soo dhigo. Qolalkana waa kaay. Meeshii kale hoos aan joogayna waa kaay, iyo balkoonka iyo waxa dhan. Adi inta waxa waaye kor nasiisho nasiino le waaye, hoosna jiif waaye. Okay, marka inta kasoo baxnay. Okay, nabad. Marka waa sii bixina insha Allah. Ku ilow ma joogo maanta, laakiin Ilaahay ha dhameeyo, soo duceeya. Marka saas u dhamaado ani lasoo duubi doonaa albaabkii oo waxa waaye meeshaan oo qofka marka ku umaado martida ay kasoo galaysi waaye, ma fahante? Waa ka insha Allah. Aye, waa kan gurigeyga ilaa iyo inta, ilaa iyo inta saana loo galaa. Hee, waa kana markii lasoo galo international aan ku dhahay, international guryaha soo saar. Hay sug, meelaha dhan nolol iyo adduunya u baahan yahay. Albaabkan sidoo kale markii lasoo galo meeshaaniiti waxyaalo oo maaragta qurux badan lagu sameyn doonaa. Wow, adile waxaan ku dhahay yaa kubaashaala laga wadaa afaaraha.
Allaylehe inan asluubiyo akhlaaqu iidiishahayo, ifka aadanaha joogana midii anshaxa ku dhaaftay. Allaylehe inan asluubiyo akhlaaqu iidiishahayo, ifka aadanaha joogana midii anshaxa ku dhaaftay. Allaylehe waa ayaantiini, sanad guuradii arooskiini. Allaylehe ehel iyo asxaab ubaal ubax idinku xardhe.